Habeen wanaagsan marka hore saaxiibadeeda. Warbixintan waxay si gaara ugu socon doontaa dadka joogo magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo dadka doonayaba inay hadda aadaan meel walba ay joogaan. Sawirka ninkan si fiican u fiiri. Ninkan aad ujeedaan boorsoo wataa, wuu libisan yahay. Waxaad filaysaa inuu yahayba nin shaqo u socdo ama ka imaaday, laakiin waxaa la qabtay xilli aroor hore, subaxnimadii hore ee saakay. Ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa roondada sameynayay ee xaloo dhan shaqeynayay, ayaa subaxnimadii hore ee saakay ninkan qabtay. Waxaa la filayay in ninkan boorsihiisa markii laga shakiyeyba ay ku jiri karaanba waxyaaba iska ah dharoo kale lasoo xaday amaba nin tuugo cidaha u dhaco kale. Sheekadu sidaa way ka weynaatay, wayna ka weyntahay ilaa hadda. Boorsan aad ujeedaa ninkan uu wato waxaa laga helay xubno bini aadan oo la jarjaray. Sheekada markaan way kasii daranta, xaalka sidaa u malaynaysaan way iskala gudubtay. Haddii aad joogtid magaalada Nairobi, halistan ayaad la kulmi kartaa. Qof kasta oo qoyskaada ka mida oo magaaladan ku nool, warbixintan la sii wadaag, ha yareysanina.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Soomaalida joogta Nairobi marka la fiiriyo wadamada kale waa dadka ugu socodka badan habeen iyo maalin. Waa dad subaxdiina aroor hore shaqada u dheelmado, dukaamada furo, haddana waa dad habeenkii magaalada ku caweeyo, ku baashaalo, ku raaxaysto. Waana dad dadka ugu nugul haddana in dhibaato loo geysto. Qofka Soomaaliga markii la dhibaateynayo, qofka kale ee Soomaaliga uma gargaarayo. Waa taa qayb ka tirsan dhibaatooyinka na haysto. Hadda ninkan aad ujeedaan boorsadan xoogga badan wato, boorsadiisii oo dhanba waxaa laga helay hilib dadeed, xubno la jarjaray, garab, gacan, lugo iyo si lamidaba dhagaxta waa laga helay. Tan ma doonayo inaan idiin qariyo, waa warka ugu weyn ee Africa maanta laga tabiyo, in qof dhan oo xubnihiisii jirka la jarjaray laga dhex helo nin boorso uu ku wato. Tuugada Soomaaliya ee Xamar joogto habeenkii waxaa laga cabsi qabaa keliya in taleefanada iyo dhicitaanka. Maalmo kahor waxaa jirtay nin oday ahaa oo xubnihiisoo la jarjaray lasoo dhigay wadooyinka qaybo ka tirsan Muqdisho. Maalin kale waxaa jirtay gabar. Hadda markan East Africa, wadamada Nairobi, wadamadan Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Uganda, Soomaaliya, arrintan way ka jirtaa. Yaa la yareysanin. Waxa ka dhacaya magaalada Nairobi waa wax ka dhici kara magaalada Muqdisho. Waana sida maalin ka hor warbixin aan idinla wadaagna ahayd nin odaya oo 10 maalmood la waayay in meydkiisa laga helay isagoo la jarjarayba. Tanna waxba kama duwno. Maanta waxaa la arkay ninkan xubnihi oo wato, booliska ayaana hadda baaritaan ku wado. Xaalka Nairobi ma sahlana. Muuqaalkan la sii wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.
Ku soo dhowow Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan, waxaana si joogtaa loogu fuliyaa qaliimo casri ah, gaar ahaan beddelista jilbaha iyo simaha. Isbitaalku waxa uu leeyahay agabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalo shaybaarka iyo sawirada sida CT scan iyo MRI.